Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ay noo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwuxdatu athaalithatu, cutubka saddexaadi, waa namaadijun min aladab fi lcasri alxadiid. Addarsu athaani, cashirka labaad ee wuxdada saddexaadi, waa fatxu Maka, Maka furashadeedii, lishaacir Axmed Shaacirka la dhaho Axmed Muxrim ayaa iskale.
Muxaram.
Cashirkan insha Allah, maadaama uu edebka qeybtiisii koobaad ee shicirka ahayd uu ka tirsan yahay, cashirkan markuu dhammaado arday walba waxaa laga filini inuu shicirka islaamiga inuu tacriifin karo, cilaaqada shicriga xadiidka ah uu la leeyahay inuu sheegi karo, bitaariikhi dacwa alislaamiya, dacwada islaamka taariikhdeeda. Shicirkan beydadka kusoo arooray waa inuu sharxi karo, uu nasri u bedeli karo, ereyada ku jirana waa inuu adeegsan karo. Alcardu, cashirkeenna ayaan bandhigiisa gudagalaynaa. Nashaad waaxid, waxqabadka koowaad. Nastamicu alqasiida alaatiya, shicirkan soo socdaan dhegeysanaynaa. Huma nulakhis, waxaan soo koobaynaa, afkaaraha ra-iisiya, fikirka afkaarta ra-iisiga ay xambaarsan tahay ama fikrada waaweyn ay xambaarsan tahay qasiidadu ayaan soo koobaynaa. Intaynaan qasiidada arag markaa, atacriifu bishaacir, shaacirka tiriyey qasiidadan Fatxu Maka, taarikh nololeedkiisaan marka hore qaadanayna. Wulida Axmed fii Misr, wadanka Masar ayaa lagu ayuu ku dhashay sanata 1288 hijiriya, hijiriyadu markay maraysay 1288.
Muxaram
Wa tacallama tacliiman awaliya, tacliinta hore ayuu qaatay, macnaha tacliinta asaasiga ayuu kolkii hore qaatay. Wuxuu uma tawallaa, wuxuu tawaliyey oo mas-uuliyaddeeda qaatay tathqiifa nafsihi, naftiisa inuu dhiso, uu waxaa weeyaan cilmiga waxaa weeyaan uu mudaalaco sameeyo, bilmudaawamati cala alqiraa'a, isagoo akhriska joogteynaya. Macnaha asaga ayaa wuxuu sameeyey mudaalaco fara badan markii uu tacliintii asaasiga ayd qaatay. Wa tuwufiya sana, wuxuu dhintay 1365, hijiriyadu markay maraysay 1365. Shaaciriyatuhu, gabaynimadiisa aan arkayna ama gabaynimada uu lahaa. Bada, wuxuu bilaabay, yumaarisu, wuxuu joogtayn jiray, nadma shicir, shicirka inuu tiriyo, mundu tufuulatihi, markii uu yaraa. Wa kaana muqalidan, wuxuu ku dayan jiray ashicr alqadiim, shicirka loo yaqaana ashicru alqadiim, calaa suurati alqasiidati alcarabiya alma'luufa, kaasoo waxaa weeyaan qasiidada carabiga ama shicirka carabiga ee lala ma'luufka ah ee soo jireenka ah, asagoo ku soconaya, daata alwasni waalqaafiya almuwaxadayn, kaasoo qaafiya iyo wasan midaysan leh. Wasanku marka waa habka loo qaadayo, qaafiyadana waxa weya xarafka uu kusoo dhammaanaya shicirku. Wanadama, wuxuu tiriyey, alqasaa'id alwadaniya, gobayaal ka hadlaya wadani, walislaamiya, iyo kuwa u diimeed. Wa kaana mayaalan, mid u leexasho badan buu ahaa, ila alitijaah alislaami, itijaaha islaamiga, macnaa fikirka islaamka ayuu waxa weya shicirkiisa uu jeclaa inuu ku cabiro. Wanaadaa, wuxuuna ku baaqi jiray, uu shicir ahaan ku tirin jiray, bilwuxdati alislaamiya, in la mideeyo dadka muslimiinta, wa naasir dacwa ilayha, iyo islaamka in dadka loogu waco. Wa min aqraadi shicrihi, ujeedooyinka shicirka uu tirin jiray waxaa ka mid ahayd ashicru alislaamiy washicru alijtimaaciy washicru altaariikhiy. Shicirada aqraadda u tirin jiray ujeedooyinkaasa ka mid ah. Annas, gobaygiisaan arkaynaa markaa. Wuxuu dhahay: jaaa alfatxu allahu akbar wabtahajat lilmu'miniina nufuusun saraha washafaa, masha annabiyu yaxufu nasru mowkibahu mushayacan bijalaali illaahi muktanafa, adxaa usaamatu min bayni asaxaabati lahu ridfan fakana acaza annaasi murtadafa.
Lam yabqa id sadacat anwaaru guratihi maqnaa bimaka ila htaza ow wajafa. Taxaraka albeytu xataa low tudaawicuhu arkaanuhu khafa yalqaa rakbahu shagafa. Waafaahu fii saxbihi min kuli musdelifin falam yadac fiihi lilkufaari musdelifa. Beydadka waan sharxaynaa. Jaaa alfatxu, furashadii ayaa timid oo fatxu Maka ah. Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn buu dhahay shaacirku. Wabtahajad, waxaa faraxday, lilmu'miniina, mu'miniinta, nufuusu, naftoodii ayaa faraxday. Sarahaa, fadxiga ayaa ka farxiyey, washafaa, wuuna caafiyey. Masha nabiyu, nabigu waa socday, yaxufu nasru, guushii iyadoo ku hareereysan tahay, mowkibahu, jamaacadii la socotay, mushayacan, asagoo lagu sagootinayo uu socday rasuulku, bijalaali illaahi, ilaahay weyniintiisa, muktanafan, oo hareerihiisa la socdo. Adxaa Usaama, Usaame saxaabiga la dhaho, wuxuu noqday min beyni asaxaabati, saxaabada dhexdooda, lahu ridfan, nabiga kii waxa weeyaan gadaashiisa fuushanaa, oo ridfigu waa gaadiidka aad saaran tahay meesha kaa dambaysa inuu qofi fadhiyo. Fa kaana acaza annaasi, dadka ka ugu casiisan ayuu noqday, murtadafan, ee la saaran rasuulka gaadiidkuu saaraa. Lam yabqa, ma hadhin, id sadaxat, markay iftay, anwaaru guratihi, wejigiisa nuurkiisii, maqnaa bimaka, Maka meel ku taalo, ila htaza, waa dhaqdhaqaaqay, oo wajafa, wuu baqay. Taxaraka albeytu, beytkii ayaa dhaqdhaqaaqay, xataa low tudaawicuhu, hadduu raaci lahaa, khafa arkaanuhu, arkaantiisa ayaa fududaan lahay. Yalqaa rakbahu, jamaacada ama kooxda la socota rasuulkana wuu haleeli lahaa, shaqafan, jacayl daraaddii. Waafaahu, waa yimid rasuulku Maka, fii suxbatin, isagoo asxaabtiisa la socda, min kulli musdelifin, dhinac kasta ayay ka soo galeen. Falam yadac fiihi lilkufaari musdelifa, gaaladana meelay ka soo dhowaadaan oy ku gabadaan looma reebin. Nastaciinu bilkalimaati alaatiya fii fahmi nasi. Arday, kelimaadkan waxaan u kaalmaysanaynaa inaan sharaxaadda shicirka ku fahno, waana erayo laga soo dhex saaray. Kelimada koowaad, alfatxu, almuraadu waa fatxu Maka laga wadaa. Mowkibahu, almowkib waa jamaacatun, waa koox, min annaasi yasiiruuna macan, oo si wada jira u socda. Yaxifu macnaheedu waxay noqonaysaa yuxiidu bihi, hareereynaya. Ibtahajad macnaheedu waxaa weeye imtalacat suruuran bilfatxi, farxad ayay naf kasta la buuxsantahay ay fatxiga ama furashada Maka ay ku faraxsan tahay. Jalaalullah macnaheedu waa cadamatuhu, alla weynaantiisa, wa tanasuhuhu, iyo nasahnaantiisa, fowqa kulli shayin, shay kasta weynaanta uu ka weyn yahay ayaa jalaalullahi laga wadaa. Quratuhu, alquratu awal kulli shayin, qura waxaa la dhahaa shay kasta meesha ugu horeysa, ugu sareysa, iyo akramahu, meesha ugu sharaf badan. Wa min arajuli, markaan fiirino qofkana, wajhuhu, wejigiisa ayay noqonaysaa. Maqnaa macnaheedu almakaan iyo almanzil, waa booska iyo guriga. Wajafa macnaheedu waa khafaqa, isruxid, markuu qofku dheelayo kale. Wa asluhu liqalbi, asal ahaana qalbiga ayaa loo adeegsanaa, xiina yakhfaqu, marka uu dhaqdhaqaaqayo, min alkhawfi, cabsi daraaddeed. Shaqafan waa shidat lxubi washawq, jacaylka aada u daranaya shaqafka la dhahaa. Sharxu labyaat. Allahu akbar, laqad tama fatxu lmaka, Ilaahay baa weyn, waxaa dhammaystirmay furashadii Maka. Wa nufuusu lmu'miniina qad imtala'a suruuran waqibda, naftii dadka muslimiinta ahna naftooda waxaa ka buuxsamay farxad iyo kamasho ay kamanayaan, oy jeclaan lahayn qof walba inuu fatxiga ka qayb qaato. Min ajli hada alfatxi almuntadari muddatan, furashadan muddada dheer la sugayay. Wa shufiyad, waa laga shaafiyey, mima kaabatatu, waxyaalaha murugeliyey, min alami albicaad, fogaanshaha xanuunkeeda, diwaala sanawaati alhijra, sanadadii ay asxaabtu hijrada kaga maqnaayeen Maka. Wa shufiyat mima kaana yu'limuhu, nufuustaas waxaa laga shaafiyey sidoo kale waxyaalihii xanuujinayay oo min keydi lkufaari, gaalada dhagartooda, iyo wiidaahim, dhibkooda. Wahaa huwa rasuul lahi sal ly slm, rasuulka waaka, yakhruju min almadiina, Madiina ayuu ka soo baxay, fii jalaali nubuwa, isagoo waxaa weeyaan weynaantii nabinimada xambaarsan, mashmuulan, isagoo Lagu kulmiyey biricaayat illaahi wa ta'yiidihi, alla waxaa weeyaan ilaalintiisa iyo xoojintiisa. Waqad ardafa Usaamata bnu Zayd, rasuulku waxaa weeyaan wuxuu gadaal soo saaray gaadiidkii u saarsan fuushanaa Usaamo, khalfahu gadaashiisa. Wamaa in ashraqa annabiyu, nabigu kumuusan soo bixin, binuuri wajhihi, nuurkiisa iftiinka badnaa, calaa Maka, Maka kuma soo bixin, waqtaraba minha, uma soo dhowaanin, xataa shamala ahlu Maka, ilaa dadkii ahlu Makaha uu ka buuxiyo faraxun, farxad, khaamirun oo weyn. Wamaa min beytin, guri ma jirin, ilaa qad farixa, wuxuu ku farxay, bihada liqaa'i alxabiib, kulanka wanaagsan. Walam yatamaalak, iskama celinin, can istiqbaali alxabiibi, rasuulka soo dhoweyntiisa sala Allahu alay wasalam, xata albeyt alxaraam, ilaa beytka xurmada leh. Dhammaantood macnaha way soo dhoweeyeen. Low kaana yamliku, hadduu awoodi lahaa beytku, alisraaca, inuu u degdego rasuulka, la kharaja musrican, isagoo degdegay buu bixi lahaa, liliqaa'i alxabiibi alqaadimi ilayh, xabiibka oo rasuulka ee soo gelaya isagoo u degdegaya. Haddaan qaadanay beydadkii iyo sharaxoodii, nashaad itnain baa inoo bilaabanaya. Nuciidu qiraa'ata nasi qiraa'atan saamita, cashirkan mar labaad akhrinaynaa. Uma nujiibu can ilasila laatiya, su-aalahana ka jawaabayna. Waaxid, ma almaqsuudu bishacri dacwa alislaamiya? Maxaa loola jeedaa ama tacriifi ashicru dacwa alislaamiya? Itnain, kayfa namat, say u kortay, qariixatu shicriya, malakada ama awoodda shicir lishaacir Axmed muu leeyahay.
Muxaram
Talaata, ilaa man naada shaaciru Muxuu inoogu ku baaqaya oo inoogu yeerayaa?
Axmed Muxaram.
Arbaca, haati shicran soomaaliyan, gobay Soomaaliyeed sheeg, biqaradi addacwa alislaamiya, oo ka hadlaya dacwada islaamka qaabka aan u gudbin lahayn. Khamsa, taduuru labyaatu, beydadkani waxay ku wareegayaan, xowla halaathati umuurin, saddex arrimood. Famaa hiya, maxay yihiin? Insha Allah markaa asiladaas buga kula laaba, ka jawaab. Nashaa talaata, nastakhriju min alabyaat, tuducyada gobayga waxaan ka soo saaraynaa, maa yaatii, arrimahan soo socda. Waaxid, isticaara. Isticaaraan sheegaynaa. Isticaaradu waa kelima macnaheedii macnahan ahayn loo adeegsanayo. Insha Allah balaaqadaadna iyadoo faahfaahsan ku qaadanaysaan. Itnain, ficlan naaqisan, ficiloo naaqisa, ficilku saxiixiya naaqis buu qaybsamaa, ficil naaqisa sheeg. Talaata, ismayni calamayni, beydadka waxaad ka soo saartaa laba magac, laba ismi oo haddanana calama, oo ismigu anwaac buu leeyahay, noocyadiisa calamkaa kamida waa midka ku tusinaya qof ama shay ku tusinaya. Arbaca, jamcu mudakar saaliman, jamcu mudakar saalim sheeg. Khamsa, jamcu taksiir sheeg. Isticaarada markaa beytka labaad ayaan ka heli karnaa oo haamasha nabiyu ka bilaabanaysa insha Allah. Kuwa kalena tusaale kaas tusaalaha inoo ahaada, inta kalena buuga kula laabo. Nashaad arbaca, nastacmil alkalimaat alatiya fi jumalin mufiida, jumlooyin ayaan gelinaynaa. Waaxid, sadaca, wuu soo baxay. Itnain, imtala'a, wuu buuxsamay. Talaata, suruur, waa faraxa. Arbaca, manzil, waa guriga. Khamsa, rakbi, waa jamaacada. Marka haddanta koobaad tusaale u qaadano, sadaca nuuru min kulli jaanib ayaan leenahay. Kuwa kalena tusaalaha saas ugu qaado oo samee. Nashaadka shanaad, nulakhisu afkaar alqasiida, qasiidada fikrada xambaarsantahay waan soo koobaynaa, bifaqratin waaxida, hal faqra, hal baragaraaf, biistikhdaami nidaami talkhiis, qaabka waxaa weya soo gaabinta inagoo isticmaalayno, kamaa mara, sidai aan horey usoo qaadana, meelo badan bay ku taallaa markaad talkhiiska la sameynayo buugga ku jirta. Taqwiimu darsi, cashirkeena su-aalihiisaan soo gaarnay. Linataakad min alijaaba can asilati taqwiim alaati, su-aalahan soo socda si fiican aan uga jawaabno. Awalan, nujiibu can ilasila alaatiya, su-aalahana ka jawaabayna. Waaxid, kayfa istaqbala ahlu Maka arasuula sala Allah alay slam? Rasuulka say u qaabileen oo kusoo dhaweeyeen? Istashhid min alabyaati, beydadka waxaad maqraati ahaan usoo qaataa, ma yadulu calaa dalika, arrintaa wax ku tusinaya. Itnain, su-aasha labaad, daraqa shaaciru Axmed aqraadan cidda, ujeedooyin fara badan ayuu shicir ka tiriyey.
Muxaram
Udkur bacdan minha, ujeedooyinkii uu shicirka ka tirinayay qaar kamida sheeg. Talaata, tanaawalat alqasiida, shicirkan aan soo qaadanay Fatxu Maka waxay soo qaadatay xadathan taariikhiyan cadiima, dhacdo taariikheeda weyn ayay ka sheekeynaysaa. Maa huwa, muxuu yahay? Arbaca, hunaaka caamilaani, laba arrimood baa jirta, qawiyaani, oo xoog badan, fi tanmiyati alfikriya, fikirka iyo caqliga lagu dhisi karo, Famaa humaa, maxay yihiin? Kan ugu dambeeyaan tusaale u qaadanaynaa: hunaaka caamilaani qawiyaani fi tanmiyati alfikriya, famaa humaa? Labada caamil waxaan leenahay marka: waaxid, altacliimu tacaluman awaliyan, qofku inuu aasaas aqooneed uu leeyahay, iyo talabaada ahaa almudaawamatu cala alqiraa'a, akhriska inuu joogteeyo. Insha Allah kuwa kalena saasoo kale uga jawaab adoo buugga kula laabanaya. Thaaniyan, qaybta labaad, nabxathu, waxaan raadinaynaa, cala alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda, fi lmacaajim alugawiya, qaamuusyadan ka raadinaynaa. Sadaca waa soo bixidda. Itnayn, muktanafun waa xanaanayn iyo ilaalin. Talaata, radifa waa gadaal saarid oo kale, oo gaadiidka faras oo kale haddaad saaran tahay inaad qeybta dambe qof fadhiisiiso ayaa la dhahaa. Kelimaadkaas marka waxaa laynaga rabaa macnahooda inaynu ka raadino qaamuuska. Nihaayatu darsi, cashirkeena gabagabadiisii baan soo gaarnay. Darsi kale intaan ku kulmayna, asalaamu calaykum waraxmatullah.